Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Somaliland, Marwe Yurub Abiib, ayaa daahfurtay kulan kor loogu qaadayo daryeelayaasha caafimaadka xoolaha Somaliland oo laga soo xulay tuulayaasha dalka. Waxaana kulankaasi si wadajira usoo qabanqaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Somaliland iyo hay-adda FAO. Axmed Heybe oo agaasimaha waaxda caafimaadka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Somaliland ayaa dhakhaatiirtaasi ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo aqoon isweydaarsigaasi.
Halkan waxaan isugu nimid in laydin inaad tababare laydin siiyo, sidaa usii tababartaan idinkuna dadkii kale ee xoojinta caafimaadka xoolaha ba aynu naqaano cows-ka. Doonaynaa inaynu runtii dee siday tahay fursadda ka faa'iidaysano.
Dr Khaalid Saciid iyo Dr Jowan oo ka socda hay-adda FAO ayaa sheegay in tababarkani uu ku saabsan yahay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta ay leeyihiin dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee ka howlgala degmooyinka dalka, islamarkaasina laga soo xulay deegaanada dalka.
Here, because after this training immediately we inshallah might start our CCPP and treatment campaign by the end of this month, bi'idhnillah.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadashay islamarkaasina furtay kulankan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, Marwe Yurub Abiib.
Dhalinyaradan ka tirsan, dhalinyariyo waayeelba way leeyihin, midmid baa ku jire, ka tirsan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee tababarka halkan loogu qabanayo, insha Allah waa ka faa'iidaysan doontaan. Waxa koleyba waxaa tihiin dad lasoo xulay oo waxaa tihiin kartidooda lagu qancay. Tiradiinu way yar tahay, ma badnidin, 20 baa tihiin. Idinka training-ka waxaa laydin siinaya in idinkuna qaar kale aad sii training garaysaan. Waan insha Allah waad ku guuleysan doontaan, waxaana noqon doontaan qaar shaqadii loo diray kasoo baxay. Ka wasaarad ahaana way inoo fiican tahay inay dad kartile oo firfircoon wasaaradda ay ka shaqaynayaan amba laga helo. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay inaad idinkuna wixii laydin siiye qaadan doontaan oo dadkana uga faa'iideyn doontaan.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.